Soo gaar madaxweyne, naga soo gaar ra'iisul wasaare, naga soo gaar guddoomiyaha gobolka Banaadir, naga soo gaaro islaamka dhan ha naga soo gaaro, waa dhibanahay.
Kuwiina xumo wuxuushta ah oo maaragtay walaalahayna ah oo Hawiye isku sheegga ah oo maxaysatada ah, waryaa iimaankaa idinka baxay, iimaanka isku celiya. Wallaahi inaadan naga xoog badnayn, wallaahi inaadan naga xoog badnayn.
Haddii cadaalad jirto oo sinnaam jirto oo Ilaahay dartiis ay jirto oo dacadnimo ay jirto, waxaan rabnay inay suuqayna Huruwaa waa waddanka dhan oo Soomaaliya, Xamaroo dhan, Xamaroo dhan ninka suuqa dhisi waa suuqa Xamaroo dhan.
Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey. Dad docofo ah oo cid u dooda lahayn oo xaquuqdoodu aysan meel ka soo qaad lahayn nala ka dhigay. Haddaan xaquuq leenahana ha naloo yimaado, haddaanan xaquuq nahayna wixii naloo dhiiba ha nala ka qaato, waa tahriibaynaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa Hiliwaa ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu soo baxay ganacsatada suuqan, kuwaasoo sheegay inay ka cabanayaan dhulboob. Waxa ay tilmaameen ganacsatadan in muddo ku dhow 50 sano ay halkan ku ganacsanayeen, iyagoo hadda sheegay in la doonayo in gebi ahaanba suuqa Hiliwaa la boobo. Waxa ay tilmaameen in dhowaan maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay u yimaadeen, islamarkaana ay amar ku siiyeen in muddo 3 maalina ay dhulkan ku banneeyaan. Waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen in dhul iyagu ay leeyihiin ama ganacsi iyagu ay leeyihiin in la doonayo xilligan in si awooda lagu qaato. Waxayna fariintan u direen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ka codsaday in laga soo gaaro, maadaama ay tilmaameen in la doonayo in suuqa Hiliwaa si xooda lagu qaato. Waxa ay wacad ku mareen in haddii fariintooda laga soo jawaabi waayo ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahadin.
Ummadda intaas la eg oo reer Huruwaaya oo suuqa Huruwaaya ayaa waxaa la rabaa in lagu fiiqdo qol mugdiya. Mana qaada karno. 2500 oo qofoodaa timaada, canshuuray bixiyaan, xaqay dowladda waxay ugu leeyihiin, xaquuqda ay leeyihiin. Nimaa wuxuu rabaa inuu keligiis qaato. Yeeli mayno. Doorashaan diyaar u nahay, doorashaan diyaar u nahay. Kaararkii waa kuwaas. Dowladdu hadday dadka qaar cod ka rabto, dadka qaar hadday cod ka rabto, dadka Hurwayna aysan cod ka rabin, waa sheegi kartaa. Annaga guddoomiye Moongaab wuxuu ina yidhi suuqaqa degmada Hurwa, suuqaqa Muqdisho, magaalada Muqdisho hal qof oo taaba karta ma jiraan. Suuqa Hurwaa suuqaqii ugu horreeyey oo la baxshay oo ku jira. Waxaa la rabaa in luuq lagu fiiqdo.
Islahayn magaalada Muqdisho adinka ayaa dhisay, ilaa Madiine ayaa laga dhisay degmadan, waa la og yahay, iyadoo aan geed ka dhisan ilaa dhulka Balcad sii gaaraya aan la arag baana la soo dejiyey. Markaan noolaannay oo aan noolaannay, xabad baa nagu timid, waana la dhammeeyey. BM iyo wax walba wixii Xamar ku dhacay annakay kow noo bilaabeen, annakoo baabaa oo sugaynay maanta warsee laydiin toosiya, annakoo isleh waxaa nagu timid 3 maalmood baad ku guuraysaan.
Aka in la yidhaahdo gacanna ku codeeya, gacanna la ku dhaco, ma shaqaynayso. Waxaan naqaan maahan, dowladnimo maahan, dadnimo maahan. Annagu waxaan leenahay dowladda GSB dadku saaka ma doonayaan, maahan wax gooniya, laakiin ma doonayno saakay. Waxaan leenahay waxaan dhowranayna ma lahan. Guddoomiyaha degmada oo Hurwaa maaha nin mas-uuliyadda u qalma, waa nin lagu qasbaa.
Waxaad uga guuraysaan 3 maalmood, ayadoo wax kaloo naloo sheega aanaan arag oo aanaan maqal oo waxba naloo sheegin. Inta guddoomiyuhu noo yeero wuxuu yidhi waxaad uga guuraysaan suuqa 3 maalmood. Nama qabato, nama qabato. Guddoomiye Muungaab waxaan ka dhegaysanay hadda ka hor suuqa Bukaaraha isagoo ka hadlaaya oo yidhi waxaan ka wadaa madaxweynaha, keligay iguma koobna, suuq lama taaban karo, lama cabiri karo, lama deegaami karo, canshuurta dawladda ha iska dhiibaan.
Sharciga suuqan uu ku dhisan yahay ma jira, ma dhihi karo. Haddii kala dambayn la rabo, fowdo iyo shacab iyo dawlo isku dhaca haddii la rabana waa la dhihi karaa, laakiin haddii shuruucda dalka la ilaalinayo, suuqan Xasan Sheekh Maxamuud, Muungaab kulli afkooda waa laga qabtay. Suuq lama cabiri karo ayay yidhaahdeen. Waa sax, maxaa yeelay dakhliga dowladda meesha uu ka soo baxa waay, dakhliga dowladda meesha uu ka soo baxa oo shacabka ay ku nool yihiin oo dhaqaalaha dhan oo dalka uu ka socdo waay. Annaga waxaan eed ka nahay oon dacwo ka nahay nin guddoomiye ah oo hadda degmada nagu xakuma ayaa noo yeeray.
3 maalmood ku guurowna yidhi.
Madaxda dawladda kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya, waxaan nahay gabdhaha Hurwaa ku ganacsada oo masaakiinta oo 38 sano ilmaha xambaarsanaay, oo nimankeennu ay macnaha shaqo waayeen, oo dawladdanna ay dansanayd, oo dawladda naga baaba'day. Hadda maanta markaan dawlad helnay oo aan dooranay madaxweyne macquula, oo aan dooranay madaxweynehaan ku kalsoonnahay, oo hadda aan rabo halkaas aan ku hayo doorashadiisa inaan u doorto, oo kaarkii codbixinta aan haysto, oo mid walba aan diyaariyey, in nala yidhaahdo maanta waa laydin jabinayaa, waxaan sugayna maahan, madaxweyne.
Haddii khaniidan ay naga fuji waayaan, codgeli mayni, ma dooranayni, doorasho ma jirto. Waxaan rabnaa dawladda haddii cadaalad jirto oo sinnaam jirto oo Ilaahay dartiis ay jirto oo daacadnimo ay jirto, waxaan rabnaa inay suuqayna Huruwaa waa waddanka dhan oo Soomaaliya, Xamaroo dhan, Xamaroo dhan, ninka suuqa dhisi waa suuqa Xamaroo dhan.
Haddana xalay noo yeeray ninka saldhigga, wax aad qaban kartiin bannaanba xataa ma laha uu yidhi. Dhulkan waa sharciyeysan yahay, wax aad ka qaban kartiin male, fulinta hadday ku soo gaarta ciidankaada geeya liyirow yidhi. Wax kama jiraan, been waaya, dhalanteed waaya, war fuli waaya, waxbana kama jiraan. Waxayna wax ugu jirin dhulkan 46 sano u cabbiran yahay. Hal aniga 46 sana aan daba joogay ee maanta ii dhashay, nin kalaa caanaha kamaalayo halkaa ku xirina, adina inta ka bax, qof yeelaysa male. Ma yeelayno, ma yeelayno. Hasha caanaha leh oo Hurwaa taallo, dadkii xaqa iska lahay oo dawladda ay siisay.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa, ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka niirada. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqadaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqadan miyaa Soomaaliya? Soomaali magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey.